Ahayd ayaa tiri qofka biniaadanka xanuunka ma iibsan karo, maadaama ayna gabadhan ciyaalkeeda dayicin oo xanuun dartooduna caruurtii maaragtay cid caawisa la waayey, caruurta lagama qaadaye. Isagiyo raba maaragtay inamadii inuu iga qaato ayay ku tiri may gabadhan dad caawiyo oo ilmaha inankan qalqaaligana la tarbiyadeeyaanu u diraynaaye, ah iska taga. Marka maalinta asagu looyaro xaakinka uu la hadli karayay, laakiin anigu waxba maan hadlaynin, meeshaan iska fadhiyey. Waan iska Ilaahay unba ii hiiliyey, waayo Ilaahay uu ii jeeday.
Haa, caloosha hooyadu cajaa'ib waaye. Hooyadu calooshay ka oynaysaa, yaa rabbi.
Maxakamadii sidii bay walaalay aan iskaga fasaxay. Maxkamadii ay sidii bay nagu soo fasaxday, waxay tiri 4 bilood kadib ayaanu idiin yeedhi, ayaanu idiin soo diri doonaa cid ciyaalka idinla caawiso oo idinla tarbiyadeeya.
Sax.
Marka asaguna wuxuu doonaya inamada inuu iga qaato, laakiin maxkamadii baa ka diiday.
Sax.
Oo tiri maadaama hooyadan aanay ciyaalkeeda dilin, dayac kale ku samayn, dayac ay tahay dee xanuun qof kasta anigaygaasa xanuunsan karay tiri.
Sax.
Marka Ilaahay wuu ii hiiliyey, maxkamadiina sidii iigu hiilisay, deedna sidiiba asagiina lagu yiri gabadhan ciyaalkeeda shanteeda ciyaal ah iska haysatee, maxaan ku idhahdaaye, laakiin ii sheeg dad baan usoo diraynaa maxkamadda ka socdo ilmaha yar inay dhibaata haysatay inta la ogaado, qalqaaliga lala tarbiyadeeyo la hagaajiyo wakaasoo. Deetana sidiiba isagoo xanaaqsan aanu kusoo baxnay. Kadibna anigu xanuunkii baa isii hayay, waayo anigu xanuunku laba isbuuc buu yahay, laba isbuucna caafimaad qabaayo, waan hadlaya, waan sheekeynaya, waan soconaya, wax baan qabsanaya. Labada isbuucna den baa layga dhigaya, halkaasaan fadhiisanayaa. Marka walaale gacaliso hadlayaan waxba kugu daalinayna, waxa dhacday inuu wiilkii ii yimaado. Marka markuu ii yimiday ayuu ii sheeg doonay inuu ilmaha iga kaxaysto. Kadibna aniguna albaabku iisoo qarqaraacay, ciyaalkiibu ku yiri waynu ka tegi, waan idin kaxaysanayaa camal. Marka ciyaalkii baa ii sheegay, deedna ana waan ka furi waayey albaabkii. Markaan ka furi waayey
Maxkamaddii markay adigu Ilaahay baa kuu hiiliyey, maxkamaddii kuu hiilisay, ay tiri hooyadan xanuunka sooma iibsan, ilmaheeda ma dilin, ma dayicin, qadar baa timid inay haysato ayaan ayada rabnaa, dad caawiyo ayaan usoo diraynaa. Nin Soomaali oo carruurta kaa dhalay oo labada wiil aabahooda wuxuu isku dayay in uusan ku qancin qadarta Ilaahay oo xanuunka Ilaahaygii kuu keenay inuusan ku qancin, maxkamaddii ku qancin, ee in uu damacay inuu wiilasha kaa qaato. Deedna aad maqashay oo ilmahaadii kuu sheegeen.
Haa, marka Ciyaalkii baa ii sheegay oo iyagoo oo igu dhadeen aabba wuxuu yidhi hooyo waynu ka tegaynaa, waan idin qaadanayaa.
Ku soco.
Kadibna waxaan albaabka waan ka furweynay. Markaan albaabka ka furweynay, adigu maalintuu iska tegay, maalin labaadii buu nagu soo noqday. Aniga sidii aan u xanuunsanaya, ciyaalka oo dhex jiifaa uu ii yimiday, anigoo hadalku igu xidhan yahay. Horena waan u sheegay, waxaan ku uri walaalow xanuunkaasaan intaan nanta yar dhalay isku arkay. Marka anigu dee markii horena haddaan moodaya inuu asagu iyo ashkataynayo umaan yeedheenba, laakiin dee anu garab baan bidayo, waxaas lahaa waa inamadaada aabahooda garab.
Hawsha line intaad caddaan siin lahayd waxaad istiri sii aabahood, intaad qof kale oon dhalin siin lahayd waxaad istiri sii aabahood, dabadeedna asagiyaaba kugu noqday dacwo inuu kugu furo.
Ha, marka waxa dhacday marka aabahood maan siinine, annagan albaabka ka xidhanay. Albaabka markaan ka xidhanayna waa kan asagina uu cadhooda, uu iska tegey. Waayo ciyaalkii bay ii sheegay buu yiri, wuxuu yidhi waan idin qaadanayaa. Ciyaalkuna markaa kolba ciyaalku qofkay la joogaan bay dee ay rabaano.
Haye.
Anaa korsaday oo intaana soo leekeysiiyey, alxamdulilah. Laakiin waxaa dhacday walaalay gaclisooy inuu inankii anigu dee markii hore waan u yeedhay oo naxariis baan ugu yeedhanayay iyo in adeertinimo iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo Ciyaalkayga aabahood inuu yahay.
wax kasta. Sax.
Marka walaalay wuxuu igu sameeyey maalintii dambe aan ka furnay albaabkii, kadibna wuxuu ii yimiday iyadoo gurigu saa u dayacan yahay.
Oo maxaan ku idhahdaa, aniguna ciyaalkaan dhex jiifo oo hadalkiigu xidhan yahay oona waxba u hagaajin karaynin. Marka anigu de waxaan islahaa maadaama uu xaaladaada arko dee waxba kuguma samaynayo. Marka waxaa dhacday inuu iigu idhaahdo, waxaan doonayaa $1000 baan doonayaa inaad iiso, $1000 baan, 1000 eeraan doonayaa inaad isiiso.
Sax.
Marka aniguna waxaan ku idhi $1000 ma haayo. Marka haddaan caafimaad qabi lahaa laakiin waaba iska siin lahaaye, xanuunkan aanan de waxbaba awoodiba karaynin.
Sax.
Marka
Asagu lacagtan uu ku leeyahay isii oo 1000-ka doolara, ujeedka iyo macnaha uu lacagta kuugu weydiinaya miyuu kuu sheegay?
Maya, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa $1000 ku baac mushtareeyo inaad siiso oo maxaan ku idhahdaaye, anna waxaan ku idhi $1000 ma hayo. Kadibna markaan ku idhi 1000-kii dollar ma hayo ayaa waxaa dhacday walaaloy inuu igu yidhi waayahay, uu iska tegey. Kadibna maalintii dambe anoo sidii u xanuunsanaya ayuu magaaladoo dhan inamo fara badan buu ku yidhi ciyaalkan ka qaadayaayo, waan ashkataynaya, waxaan odhanayaa way baxsanaysaa maadaama maxkamadii ay ku xukuntay in ciyaalka lala caawiyo. Waxaan odhanayaa gabadhani Jarmal bay u baxsanaysaa, markaa sidaasaan ciyaalka kaga qaadanayaa, ma daynayo.
Haa, mar haddii maxkamad ku soo faragasho, social ku soo faragashto, waxaa xaqiiqa ama run ha aato ama been ha aato, haddii dowladdu ku faragashato oo dowladdu lagu yiraahdo gabadhii heble ahayd hee way sugi weysa muddadii oo way baxsanay, way xaqiiqsanayaan, wax walba u fudud iyo waddo walba u fudud ayay suubinayaan. Ku soco, fahmay.
Marka walaalay waxa dhacday, aniguna kamaan filaynin wallaahi inuu taa igu samaynayo, waayo dee ii sheeg maxaan ku idhahdaaye, hooyada ilmaheeda cid uga roon ma jirto.
Way
Ismanaan dhahaynin weliba adigoo xanuunsan oo halkaas ku saaran buu uu taa kugu samaynaya.
way dhacdaa, way dhacdaa.
Marka waxaa dhacday walaalay gaclisoy inuu iskuulkii caruurtii kasoo kaxeeyo, kadibna uu ku yidhaahdo saddexdii waaweynaa ayuu soo kaxaystay. Kadibna aniguna waan xanuunsanayay, anigoo xaaladayda Ilaahayga weyne waaxidkaa un bay ogaa. Oo maxaan ku dhahdaye, ilmihii yaraa aan jiidi karaynin oo gaadhiga lagu riixo aan ku riixi karaynin oo xaaladayda Ilaahay noog yahay ayaan gurigayga ka baxay, iskuulkii baan tegey. Kadibna waxa laigu yidhi caruurtii nin baa kaxeeyey. Marka iskuulkana waan u sheego, waxaan ku yiri aabahood, markaa sidaasaa loogu soo dhiibay. Waayo anaa da u yeedhay oo waxaan oo dhan isgeliyey, xitaa meeshan oo dhan iskuulka iyo waxanba mu aqoon anaa baray. Marka waxaa dhacday, waxay ku dhahay aabahood ba kaxeeyey, way tageen ciyaalkii, mana ku imanino. Aniguna waaban waxaan si talo meelahaas kusoo ciyaarsiinaya mise waxbuu soo gadayaayo. Kadibna waan gurigii anoo kusoo socdo unbuu asagii ciyaalkii wada socdaa ayuun baan arkay.
Sax.
Markaa walaalay gaclisoy, ciyaalkii waxba imay sheegin, aniguna dee haddaan warwaraysan lahaa waan xanuunsanaayo, waxba maan weydiinin. Adoo carruurta halkii bay iska seexdeen habeenkii, waxbana noomay sheegin. Dabeetana waxa dhacday asagana wuu iska tegoo gobolkiisiibuu ku noqday.
Sax.
Marka waxa dhacday, wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay ayuu wuxuu igu yidhi, ciyaalkaygii waa lay siinayaa, dowladda ay siinaysaa.
Yacni ileen asagu taleefon buu diray oo wuu ishubaa.
Dee telefoonkaan ku ka diray, telefoon muu dirna, saddexdii carruur ee waaweynaa intuu kaxeeyey buu ku yidhi kaw baan idinkaga siinayaa haddaad waxaan idinku idhaahda aad odhan weydiino. Maxaan idhahnaa aabbo? Waayahayo idinkaa Faransiiska garanaya, waxaad tidhaahdeen hooyo wayna dishaa, hooyo sariiro nooma iibin, dhulkan seexanaa, hooyana Jarmal bay u baxsanaysaa.
Ii markhaati fura.
Haa.
Subxaan Allah.
Marka caruurtina waayahay bay yidhaahdeen. Kadibna carruurta annaga Hooyo waxba uma sheegi kartiin, haddaad u sheegtiin kawban kaga siinaya.
Sax.
Caruurtii waxba noomay sheegin, juuqna noomay odhanin. De annaguna waxaan kugu uri waxbaba maanan, de waxaaba maanan filaynin. Kadibna waxaa dhacday, ii sheeg, sidii bay ciyaalka ku seexdeen habeenkii. Aniguna waxba ma weydiininba, haddaan xitaa caafimaad qabi lahaa wax weydiin lahaa, waaba xanuunsanaa, waxba ma weydiinin. Marka waxaa dhacday inuu maalintii dambe ila soo hadlo, igu dhahdo caruurtaydii, anigu inamadayda waan kaxaysanayaayo dawladda ay siinaysaa.
Sax. Ee see ku kaxaysanay waa?
Marka aniguna waxaan ku uri, wariyaa walaalo, maxaan ku idhahdaa, esoti maxkamaddu sidaa inagu tiriye arrinkaasi dhammaaday, maxaad waxaanaad sheegaysaa waa maxay? Kadibna walaaloy, sidaa markuu telefoonkii iga dhigay, xanuunkiina weli wuu hayay, laakiin sidaa markuu telefoonkii iga dhigay walaalo, ayaa waxaa igu dhacday aniga dhanba kor iyo kal maaragtay ayaa qarqadhiyo qarqadhiyo, wax allaaliyo waxaan dareen ma garanayo waxaan la qarqarayo, laakiin.